Maantoo kale 14 sano ka hor, 17-kii Maaj 2011-kii ayay ahayd markii budhcadbadeed Soomaaliya ay sii daayeen lahaystayaal saarnaa markab watay calanka dalka Banama oo ay qabsadeen bishii Noofembar ee sanadkii ka horeeyey 2010-kii, kaasi oo ay ka furteen lacag gaadhaysa 2 milyan oo doolarka Maraykanka, sida sheegtay wakaaladda wararka ee TIB. Markabkaasi oo lagu magacaabi jiray MF Hannibal 2 oo ay saarnaayeen 22 qof oo u dhashay dalka Tunuusiya iyo 10 kale ayaa markii la sii daayey u jihaystay dhanka iyo dalka Jabuuti. Wakaaladda wararka ee Tunuusiya ayaa markaasi sheegtay in shaqaalahaasina loo diray diyaarad ka soo qaadi doonta dalka Jabuuti. Budhcadbadeedan Soomaalida ah ayaa abuurantay kadib markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, taasi oo sababtay in maraakiibta shisheeye ay xaalufiyaan kalluunka ku jira xeebaha Soomaaliya. Waxaanay arrintani dhalinyaro Soomaaliyeed uga jawaabeen inay afduubtaan maraakiibtaasi xaalufinaysa dhulkooga, taasi oo indhaha caalamkana ku soo jeedisay bugcadda ay ku dhacdo Soomaaliya oo ah meel istaraatiijiya. Warbixin ay soo saartay Baanka Adduunku ayaa waxaa lagu qiyaasay intii u dhexaysay 2005-tii iyo 2012-kii in kooxaha budhcadbadeedda Soomaalidu ay heleen lacag u dhexaysa 339 milyan ilaa 413 milyan oo doolarka Maraykanka, sida laga soo xigtay ciidamada badda ee Midowda Yurub ee howlgalka Atalanta. Weerarada budhcadbadeedyada ayaa yaraanaya intii u dhexaysay 2020-kii ilaa 2022-kii, balse sanadkii 2023-kii ayaa kor u kaceen weerarada kooxaha budhcadbadeedka ah ee Soomaalida oo markan ka faa'iideysanaya xaaladda kacsan ee gobolka Bariga Dhexe iyo Badda Cas. Weriye Subeer Galaydh, CBA TV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.